كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Xafladda qalinjabinta dufcadii labaad ee ka baxda markiiska Xafsa Binti Cumar ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimaaudiin, marti sharaf, maamulka markiiska, iyagoo dhammaantoodba ka waramay munaasibadan iyo ujeedkeega iyo sidoo kale adeegyada waxbarasho ee kala duwan ee uu markiiskani bixiyo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dad badan oo kula mid ahaa, adigoo kale ahaa, sidaadoo kale ahaa ayaan Ilaahay subxaana watacaala waafajin inuu Qur-aanka barto amba uu baro. Nimcooyinkaasa maaragtay mudan in lagu shukriyo, Ilaahay looga mahad celiyo. Marka waxaynu leenahay in alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah waan ku mahadinaynaa, Ilaahu noo ziyaadi. Intaa kadib waxaan maaragtay mahad celin gaaran maaragtay u mahadinaynaa iyaguna maamulkii iyo maaragtay mu'asisiintii markaskan, run ahaantii meel fog iyo meel dheer iyo maaragtay waddo dheer la soo maray, maantana halkan aynu arkayno Ilaahay subxaana watacaala u sakray inay soo gaarsiiyaan. Mahad gaar ayaan u mahadinaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala ha ka abaaliyo, ha ka jazaasiiyo. Waxaan kale u mahadinaynaa maaragtay ardaydan oo nuurka iyo iftiinka iyo maaragtay ka muuqda ad arkaysiin, oo iyaguna maaragtay geedi fog, meel fog ka soo bilaabay, halkaas soo gaaray, ayaan iyaguna maaragtay mahad gaara u celinaynaa. Ilaahayna ha idin siyaadiyo, ha idin barakeeyo.
Markaska Xafsa Allaha barakeeyo in leenahay, hooyooyinka, maamulka, run ahaantii ardayda daayarta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wujuuhda wan wanaagsan ee lasoo diyaargareeyey. Waan la faraxsannahay. Ardayda Qur-aanka dhammaysay waan u hambalyaynaynaa. Allah idin barakeeyaan leenahay, Qur-aanka Allah idinku anfacayn leenahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caleemo saaray ee uu ku barakeeyey Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay xifdiyaan oo Qur-aanka Ilaahay weyneeyaan oo Qur-aanka Ilaahay karaameeyaan. Aad baan ugu faraxsannahay mu'asasadan markaska Xafsa binti Cumar ee loogu magac daray Umm almu'miniin, ee maantana aragno magacii inaad u qalanteen, habla shabaha Xafsa radia allaahu canha, ee habla shabaha Caaisha radia allaahu canha, gabdhihii wanaagsanaa shabaha, oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi man idaa ru'uu dukira Allah." Dadka waxaa u khayr badan qofka markii la arkay Ilaahay lasoo xasuusto. Xijaabka iyo qiimaha idinka muuqda iyo aadaabta iyo deganaanshaha, qofkii idin arkaba Ilaahay buu soo xasuusanaya subxaanahu wa tacaala. Raxima Allahu nisaa alansaar baa nebigu yihi calayhi salaatu salaam. Gabdhihii ree Ansaareed ama hablihii ree Ansaareed Allaha u naxariisto, markay soo baxayaan baa nebigu yihi calayhi, way soo baxayaan kaana ru'uusahunna alghirbaan, iyagoo wejigooda aad mooddo tukaha, yacni xijaabka iyo siday u asturan yihiin iyo siday u yaallaan. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin labisan. Marka waan idin mahad celinaynaa iyo mu'asasiinta, mucallimiinta arrintan sabab u ahayd.
Waxaan hambalyaynayaa maanta, maasha Allah aan leeyahay, alif mara mabruuq aan leeyahay ardaydayda qaaliga ah ee maanta ka takharujaysa, ee ah markaasi qaybtii labaad ee maanta dhameeyey Qur-aanka. Waxaan ujeedaa qaybaha kala duwan ee Qur-aanka. Markaa maanta xafladan loogu talagalay loo qabanayo ayaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah intaa iyo in ka badan baan idiin rajaynayaa insha Allah inaad kitaabka Ilaahay kor u qaadaan oo aad weynaysaan ood maamuustaan ood markaasi aad noqotaan markaasi midhihii madrasadda iyo horseedkii madrasadda inaad noqotaan baan rajaynaya insha Allah.
Waxaa weeyaan tusaale aad tihiin, Qur-aanka Ilaahay baad xambaarsan tihiin. Qur-aanka Ilaahay markuu qofku xambaarsan yahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida khalaa'iqdiisa uu uga sarreeyo ayuu kalaamkiisuna uga sarreeyaa kalaamada kale iyo hadallada kale iyo malaayacniga kale iyo wax walboo lagu hadlo, sidaasuu uga sarreeyaa. Sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa dadka xufaadda oo Qur'aanku aada xifdisan tihiin, haddaad sii daysaan ood ka fakataan oo maaragtay suuqa ka gashaan ood gabdhaha qaaqaawan ku dayataan, Qur'aanku.
Waxaa weeyaan ma laha wax kale inaad dib usoo xifdido mooye. Rafaadkii aad ku bixisay iyo wakhtigii aad ku bixisay, wakhti ka badan hal aayada ood xifdisantahay haddaad ilowdo, inaad dib usoo xifdido ma ogiya kafaaro kale ma leh. Sidaa darteed waxaan idinku waaninayaa qur-aanka aad barateen, aad xambaarteen ee kitaabka Ilaahay ah inaynaa sii daynin. Guryaha inaad ku akhridaan, suuqaqa inaad ku akhridaan, kolkaad socotaan ee soo adeegeysanaysaan inaad akhridaan, kolkaad gaadhiga saarantii inaad akhridaan, meel walba xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikri Ilaahay oo ka weyn qur'aanka ma jiro.
Waxaan u mahadnaqayaa ardaydeydii aan labada sano soo wada kifaaxanay, aadka u quruxda badan ee maanta uu hortiina fadhiya ee koofiyadihii xidhay. Idinkana waxaan idin leeyahay alif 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 mabruuk. Ilaahay subxaana wa tacaala sacyigiina iyo juhdigiinaba Allaha barakeeyo. Kolley markiiska Xafsa bintu Cumar maraaxil aad u fara badan buu soo maray. Waxaa ka mid a maraaxilku soo maray inaa nolol hoose laga soo bilaabay, muddo badan la soo waday, hadday dhismo tahay, hadday arday la diyaariyo tahay, laakiin maanta uu la tartamayo dhiggiisa madaariska ku yaalla caasimadda ee qur'aaniga. Mar hadday maanta arday takharujayso oo welibana saddex item ay ka takharujayaan, waxaa ka takharujaysaa ardaydii qur-aanka iyo ardaydii qiraa'ada iyo ardaydii sidoo kale ciyaalkii yaryaraaye ee KG-ga ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ardaydii wujuuhdooda quruxda badan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkeenii iyo juhdigeenii Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo sii wado, weli maynaan dhammaynin.
Kelmadda ugu horeysa ardayda waxaa ah ardaydu inay si fiican wax u bartaan. Ardaydan qiraa'ada wal kitaabada la baray, ardayga waxaan ka codsanayaa macallimiinta inuu ardayga, waalidka waxaan ka codsanayaa inuu ardaygu waxna qoro waxna akhriyo intaanu qur-aanka bilaabin. Waalidiinta qaar baa doonaya qur-aankii iyo in laysku dhex wado qiraa'adii, waa laba qismiyo kala duwan. Markaskana diyaar baanu helin ka caawiyo. Higaada imika ugu fiican ee waqti xaadirkan la dhigo in aniga idin tajribeeyey, waxa ugu fiican higaada Qaacidatu Nuuraniya.
طبت يا حفلنا إذا جمعتنا فشكرا، ورمت عزا إذا قلدتنا فخرا، فحبوتنا بذلك نقاء الأيام وحكمة الليالي، فختامك مسك. شكرا شكرا بملء قلوبنا لمسك قد فاح وجمال قد لاح. شكرا لكل من شرفنا وحضر، شكرا لكل من أهدى وشكر، شكرا لكل من قال ليس العيان كالخبر، شكرا لمن بعطائه أسعدنا، فالبشر حمسنا وبالخير غمسنا،